Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu diinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Muqdisho oo go'doonsan xilli uu ka degayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo laga mamnuucay in ay ka degaan diyaaradaha rayadka ah iyo jidadka magaalada Muqdisho oo dhammaantood xiran, iyadoo oo dadweynuhu ay ka cabanayaan xaaladda cakiran ee ka jirta Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Muqdisho ayaynu idiin haynaa. Xiisada siyaasadeed ee Puntland oo kasii dartay kadib markii uu Dani ku gacan sayray laba qodob oo ay soo jeediyeen ururada siyaasadda ee Puntland. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo markii ugu horreysa fariin calaacala usoo diray dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabay fariinta ka timid Cali Dheere. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay xayiraada ay kooxda Al-Shabaab kusoo rogtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Qodobada iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadeel, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'doomisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo la xiray jidadka magaalada, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde la joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynaha si loo soo dhoweeyo wafuud heer caalami ah oo uu ku jiro madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka degaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jidadka magaalada Muqdisho ayaa xiran, waxaana dadweynuhu ay maalayaan lugtooda, iyadoo oo loo diiday gawaaridu inay maraan jidadka muhiimka ah, taasi oo keentay in dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Muqdisho uu maanta istaago. Waxaana goobaha qaar lagu arkayaa gawaarida dagaalka oo jidadka lagu gooyay, iyadoo ciidamadii booliiska ahaa ee ku sugnaa jidadka magaalada Muqdisho laga wareejiyey laguna bedelay ciidanka militariga, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo lagu arkayo wadooyinka muhiimka ah ee caasimada iyo isgoysyada ah oo lasoo dhoobay ciidamo fara badan si ay u ilaaliyaan ammaanka wafuudda imaanaysa magaalada Muqdisho ee ugu horeeya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dadweynaha ayaa ka cabanaya xirnaanshiyaha wadooyinka, iyadoo oo dadka usoo shaqo tagay in ay dhacsadaan nolol maalmeedkooda ay la kulmayaan caqabada ballaaran, islamarkaana ay u kala lugeynayaan degmooyin kala fog, maadaama ay kolkii hore halkaasi ku gaari jireen gaadiidka oo dhaqdhaqaaqiisa la joojiyey. Dowladda federaalk ayaa ka hadashay xirnaanshiyaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa lagu soo rogay bandow, iyada oo la xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo wadooyinka muhiimkaa sababo la xidhiidha booqashada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee Muqdisho. War ka soo baxay dowladda ayaa looga hadlay tallaabada ay qaadeen laamaha amniga ah ee lagu joojiyey dhaqdhaqaaqa wadooyinka iyo duulimaadka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa shaaca ka qaaday in muddada ay joogto martidu ay xirnaan doonaan wadooyinka, waxayna shacabka dowladda ugu baaqday inay dulqaad muujiyaan wufuuddu saacadaha ay xirnaanayaan wadooyinka Muqdisho. Ujeedka loo hakiyey dhaqdhaqaaqa ah ayay hay-adaha amnigu waxay ku sheegeen sugidda amniga muddada uu dalka joogayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo magaalada Muqdisho booqanaya. Hay-adaha ammaanka ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ka dalbaday inay dulqaad muujiyaan, maadaama isi socodka la adkeeyey si amniga martida loo sugo, sida lagu yidhi war ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ku wargelisay amarka lagu hakiyey duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-addu waxay sheegtay inay ku wargelinayso bulshada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ay khusayso in la hakiyey howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maanta oo Arbaco ah, kuna beegan 28-ka bisha 12aad 2022, laga bilaabo 6da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Hay-adda ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in go-aankan uusan saameyn doonin diyaaradaha gargaarka ee isticmaala garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde iyo sidoo kale diyaaradaha VIP da oo ay ku jiraan kuwa keenaya wafuudda ah uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Si kastaba, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa wadahadallo gaara la yeelan doona dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kadib xarigga ka jari doonaan dhismaha xarunta akaademiyadda af Soomaaliga ee Aaga.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa ay booqashadiisu noqon doontaa mid gaar ah oo uu ku tegayo caasimadda, iyadoo oo soo dhoweyn heer sare ah loogu samayn doono magaalada Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde lagu xardhay calamada Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sawirka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo sidoo kale la suray jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marka uu ka dego Muqdisho waxa uu sidoo kale kulamo qacsa la yeelan doonaa madaxda dowladda. Xarunta gaarka ee uu xariga ka jari doono ee Akaademiyadda Af Soomaaliga ee Aaga ayaa ah xarun loogu talagalay kor u qaadista afka Soomaaliga iyo soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed. Xaruntan oo loo aasaasay inay kaalin weyn ka qaadato soo nooleynta af Soomaaliga waxaa dhistay dowladda Jabuuti, waxayna ku taallaa degmada Shingani ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale Muqdisho tegaya wafuud kale oo ka kala imaanaya dalalka Kenya iyo Jabuuti, kuwaasi oo ku wajahan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Si rasmi ah looma oga waxa uu safarka wafuudan salka ku hayo iyo arrimaha ay kala hadli doonaan madaxda Soomaaliya, marka laga reebo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xarigga ka jari doona xarunta Aaga, sidoo kalena kulamo qaasa la yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xogta aynu helayna waxay sheegaysaa in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu xiran yahay oo la joojiyey duulimaadyadii garoonka. Hakadka lagu sameeyey duulimaadyada garoonka ayaa saameeyey duulimaadyo isugu jiray kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ee ka bixi jiray gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo maanta la xayiray. Waxaa sidoo kale imaatinka wafdiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee Muqdisho ay saamaysay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo maanta jidadka laga xiray, islamarkaana lugtooda maalaya. Sidoo kale waxa ay dadweynuhu la kulmayaan in aanay mari karin wadooyinka qaar oo xitaa loo diidayo in lug lagu maro, iyadoo oo dadweynaha qaar ay ku dhaliileen dowladda inay ku guuldaraysatay xaqiijinta amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo markasta oo wafuud heer caalamiya ay imaanayaan ay dowladdu keliya amniga ku sugto in ay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha joojiso. Kahor inta aanay wafdiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka degin magaalada Muqdisho, waxa ay caasimadu martigelisay dhawaqa jug culus oo habeennimadii xalay laga maqlay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo la sheegay in gudaha caasimadda ay ka dhaceen walxo ay Al-Shabaab u ekaysiiyeen qaraxyo, balse lagu tilmaamay kuwa dheemish ah oo gudaha caasimadda ka dhacay, islamarkaana la dhigay dhowr goobood oo jugta laga maqlay, balse markii dambe la ogaaday inaanay ahayn qaraxyo rasmi ah, balse Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho ayaa la kulmaysa marxalado amni oo ay la daalaadhacaysay sanadihii dambe, iyada oo marna aan lagu guulaysan in amniga caasimadda lagu soo celiyo sidiisa ama la xaqiijiyo. Waxaana magaaladu markasta oo ay ka dhacayaan shirar waaweyn oo caalami ah ama doorashooyin ama wafuud caalami ah ay imaanayso lagu qasbanaadaa in la xiro jidadka, arrintaasi oo ay dowladdu u aragto xalka keliya ee amniga caasimadda lagu xaqiijin karo, xilli ay Soomaaliya weli ku jirto marxalado adag oo dhanka nolosha ah oo dadweynuhu ay la kulmayaan sicir barar iyo hoosu dhac dhaqaale, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii ay usoo dhacsan lahaayeen nolol maalmeedkooda, maadaama ay jiraan dad badan oo ku tiirsan helitaanka waxyaabaha maalinlaha ah ee ay noloshooda ku dabaraan, taasi oo haddii ay hakato khatar gelinaysa nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed. Hase yeeshee dowladda ayaa la sheegay inaanay qiimeyn ku samayn arrimahaasi oo dhan oo ay mar qura go'doomisay jidadka Muqdisho iyo gegida diyaaradaha Aadan Cadde. Xiisada Puntland ayaa kasii dartay kadib markii uu Deni ku gacan sayray laba qodob oo kasoo baxay ururada siyaasadda ee Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan ku guuleystay kala jebinta ururada siyaasadda Puntland kadib markii uu shir la yeeshay qaar ka mid a ururada siyaasadda. Garabka kasoo horjeeda Deni ayaa horey usoo saaray dalabaad ay ku xirayaan si doorashada ay uga qayb galaan, kuwaasi oo badankooda uu aqbalay Deni, hase yeeshee uu ganafka ku dhuftay labadii ugu cuslaa. Deni ayaa sheegay in ururada siyaasadda Puntland ay la wadaageen 13 qodob oo ay u arkeen kuwo u baahan in wax laga qabto ka hor xilliga doorashada. 11 qodob oo ka mid a soo jeedintan wuxuu sheegay Deni inuu ka bixiyey garowshiyo Oo qeybtood uu aqbalay in la dhammaystiro, isagoo sheegay in kulamadu ay sii socon doonaan uu la qaadanayo ururada siyaasadda, halka laba qodob ay u baahnaayeen wax kabedel sharci. Deni ayaa ka hor yimid in la furo nidaamka xisbiyada ee xadidan iyo in la dhimo tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka, iyadoo go-aankaasi ay ku raaceen garabka taabacsan ee urur siyaasadeedyada Puntland qayb ka mid a, si loo yareeyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka. Waxa ay dowladdu ka shaqaynaysaa xalinta cabashooyinka ku saabsan soohdimaha kahor inta aan la gaarin waqtiga diiwaangelinta codbixiyaasha, ayuu yidhi hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa kaloo uu ku sheegay Siciid Deni qoraalkiisa inuu ku baaqayo in la dhowro habraacyada iyo nidaamka xisbiyada Puntland. Xubin kasta oo ku soo baxda magac urur islamarkaana ka baxda ururka oo ku biirta mid kale ama ka hor timaada ajandaha ururkiisa waxay dhuminaysaa xasaanadda, waxaana booskiisa ururku u magacaabanayaa qofkii ku soo xigay isaga. Qodobkaasi oo ku aadanaa soo jeedin hore oo ka timid ururada siyaasadda. Sidoo kale, sida horey uga dhacday saddexdii degmo ee ay doorashooyinku ka qabsoomeen, urur kasta oo hela aqlabiyadda codadka deegaan doorasho ama isbahaysi ku yimaada laba urur waxa ay xaq u leeyihiin inay soo dhisaan maamulka degmadaasi iyaga oo ka madax bannaan faragelin. Qodobada uu ogolaaday Deni ayaa u muuqda kuwo aan lahayn miisaan buuran, lagana leeyahay dana siyaasadeed, maadaama labadii ugu muhiimsanayd uu ka hor yimid, sida ay qabaan dadka sida dhow ula socda arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland. Ururada siyaasadda Puntland, gaar ahaan garabka ah ay isi seegeen Deni, ayaa horay warbaahinta uga sheegay in ay ku kala kaceen kulan ay la yeesheen madaxweynaha, kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadlayeen. Dhammaan wadaxaajoodyadii la xidhiidhay qodobadii dhinaa ee muhiimka u ahaa qabsoomidda doorashada ayay sheegeen ururada siyaasadda Puntland inuu fulin waayey madaxweyne Deni, balse taa beddelkeeda xukuumaddu ay ku mashquulsan tahay kala jebinta ururada, iyada oo faragelin ku haysa ururada siyaasadda ee Puntland. Waxay ku dhawaaqeen shirweyne ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo badbaadiyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, loogana saaro hubanti la-aanta siyaasadeed ee hadda ka jirta Puntland. Xiisadda ay Puntland martigelinayso ayaa ka dhalatay markii la aaday hanaanka asxaabta badan oo Puntland ay doonayso inay uga guurto nidaamkii odayaasha dhaqanku ay kusoo xuli jireen xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Puntland ayaa muddo ka badan 24 sano oo ay jirtay waxa ay doonaysaa in ay u guurto hadda hanaanka doorashooyinka dadweynaha, balse muran iyo ismaandhaaf xoogan ayaa ka taagan in la aado doorasho qof iyo coda oo dhammaystiran, iyadoo la isku khilaafsan yahay hanaanka ay doorashooyinkaasi u dhacayaan iyo sida ay suurtagal ku tahay in doorashooyinka iyo damaca Siciid Deni la isku dhex wado. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay hadal calaacal ah oo uu sheegay inuu kasoo yeeray afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray qoraal uu ugu jawaabay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo sida uu sheegay fariin calaacala soo diray. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inuu arkay calaacal uu soo diray Cali Dheere oo dalbanaya in la dhowro xuquuqda aadanaha, islamarkaana baryootamaya, sida uu qoraalkiisa ku sheegay Fiqi. Cali Dheere oo uu ku tilmaamay ninka ugu weyn khawaarijta ayuu sheegay in laga hayo isaga oo calaacalaya dalbanayana xuquuqda aadanaha oo uu hadda soo xasuustay, intaasna ku daraya calaacal iyo catow, baryo iyo ismiskiinin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi wuxuu intaa ku daray in aan la isgaarin oo dagaalku hadda kow yahay, islamarkaana laga doonayo Cali Dheere in uu xasuusto dhibaatadii ay isaga iyo kooxdiisu u geysteen dadka Soomaaliyeed ee ay laayeen, sida arxanka daranna u gumaadeen, hantidoodiina ay ka boobeen kooxda Al-Shabaab, karaamadii ay dadka Soomaaliyeed lahaayeen ay ku xadgudbeen. Fariinta uu Calidheere soo diray ee uu Fiqi ka jawaabay ayuu afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab uga hadlayay Xarigga odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan ee degta Cadaado oo kooxda Al-Shabaab kula soo heshiiyey magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Odayaashaasi oo markii ay dib ugu laabteen Cadaado ay xireen ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa booliiska iyo nabad sugidda. Cali Dheere wuxuu ku sheegay khudbadiisa in si ka baxsan bini'aadantinimada loola dhaqmay odayaashaasi oo korka laga saaray gawaari lagana qaaday karaamadii, isaga oo sheegay in dadkii ay u talinayeen ee ay odayaal dhaqameedka u ahaayeen lagu hor ceebeeyey, sida uu isagu fariintiisa ku sheegay. Wuxuu kaloo Cali Dheere fariintiisa ku sheegay hadalla dabacsan oo u muuqday kuwa muujinayay in kooxdu ay ku sugan tahay xaalad quusa, wadahadalna ay diyaar u tahay. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in xilligan uu Cali Dheere soo xasuusto xaquuqda aadanaha iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, maadaama kooxdiisu ay horay ugu xadgudubtay karaamo kasta iyo xaquuq walba oo ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa Cali Dheere u sheegay inay u furan tahay keliya inuu isi soo dhiibo oo ka garaabo gaboodfalladii uu geystay ee uu kula kacay dadka Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa wakhtigii ay Al-Shabaab bixin lahaayeen qiimaha gaboodfalladii ay geysteen, isla markaasina ay isi soo dhiibi lahaayeen, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda wajahaysa guluf dagaal oo aada u culus, waxaana kooxda laga saaray deegaano iyo degmooyin aada u fara badan, iyada oo Al-Shabaab laga raacdeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan intiisa badan, iminkana dagaal xoogan uu ka socdo gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug oo la rajaynayo in iyagana laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab bilowga sanadka cusub ee 2023. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa cadaadiska ay la kulmayaan wuxuu u keenay in ay odayaasha dhaqanka ay si hoose ula hadlaan oo ay ka dalbadaan in cadaadiska laga damiyo, maadaama ay Al-Shabaab aaminsan yihiin in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda heshay garab xoogan oo dhanka shacabka kaga imaanaya, qabaa'ilkuna ay dowladda la safteen si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay xayiraad ay kooxda Al-Shabaab kusoo rogtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa xayiraad kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, waxaana arrintaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood. Caanood ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay doonayso inay ka hortagto wax kasta oo ciidanku ay isticmaali karaan, islamarkaana ay soo gaartay arrintan. Deegaano badan oo Qaayib iyo Dhisiq Shurufleh oo gobolka Galgaduud ka tirsan ay ku jiraan ayuu sheegay Caanood in isgaarsiinta ay ka burburiyeen, islamarkaana uu ogsoon yahay in Al-Shabaab aanay ogolayn isgaarsiinta oo ay hadda xayiraad kusoo rogeen. Afhayeenka ayaa shirkadaha ku ammaanay in ay ku dadaalaan dib u howlgelinta xarumaha mar kasta oo ay burburiso kooxdu. Gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan oo ay ka mid yihiin Yosooman, Tardo iyo Moqokori ayuu sheegay in Al-Shabaab ay isgaarsiinta ka burburiyeen, iyagoo aaminsan in ciidanka dowladdu aanay isgaarsiin heli doonin, taasina ay Al-Shabaab ka yarayn doonto cadaadiska iyo duqeymaha ku socda. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu sheegay in meel kasta oo ciidanka ay uga soo dhowaadaan ay isgaarsiinta ka burburiyaan, isaga oo soo tiriyey deegaanada laga burburiyey isgaarsiinta shirkadda Hormuud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, laga soo bilaabo Masjid Cali Gaduud ilaa dhammaan dhulkii kale ee faraha badnaa ee Al-Shabaab laga xoreeyay ee Shabeellaha Dhexe. Ayuu sheegay in ay Al-Shabaab isgaarsiintii ku taalay dhulkaasi ay dumiyeen, iyaga oo dareensan in ay ciidanka dowladdu caqabad kala kulmi doonaan deminta iyo burburinta isgaarsiinta, balse aanay taa dhicin. Deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee isgaarsiinta ay Al-Shabaab ka burburiyeen ayuu afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Caanood ku sheegay in ay kala yihiin Masjid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Juxaay, Alkawsar, Halgan iyo tuulooyin u dhow Daarusalaam oo ay dhulka la sintay kooxdu isgaarsiintii ka taagnayd deegaanadaasi, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud xarumihii ay ku lahayd. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay cadow ku tahay guud ahaan nolosha bulshada, islamarkaana ay u arkaan Hormuud inay tahay meelaha ay bulshadu sahay ahaan ugu noolaan karaan, iyagoo doonaya inay dadka go'doomiyaan. Mar la weydiiyey waxa ay kala socdaan amarka la duldhigay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayuu sheegay inay maqleen in Hormuud lagu amray in shaqaalaheeda aysan isku gudbi karin, balse aan loo hakan doonin oo dowladdu ay arrintaasi tallaabo cad ka qaadi doonto, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood.
Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.